Anigu waxaan ahay ninka uu kaga dhintay laba xidiglihii uu dhalay suuqaa dhexdiisa lagu toogtay.
Axmed.
Magacaygana Axmed Cabdi Ciise la yidhahdaa. Cabdulaahi Axmed Cabdibaa igaga dhintay suuqa aniga. Biduun sabab buu isaga lagu yidhi, laba xidigluu ahaa. Haddana ta noocaasa ee dhibtaasu nagu gaadhay, waxaannu ka jecelahay nabadgelyo in la helo. Waa soo dhowaynaynaa gogoshaa madaxweynuhu dhigay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu uga jeednaa nabadgelyadu de wax qaali ah, wax cid walba u dana weeyaan, wax dowladda iyo magaca Somaliland u dana weeyaan. Sidaa darteedaannu ku soo dhowaynaynaa wixii aanu tirsanayno haddaannu reerkaa nahay meesha ku hadhay ee ku hadhi jiray mar walba. Wixii aanu dee tirsanayno maamulka dowladda ilaa heer madaxweyne baanu doonaynaa dee xuquuqdeeda ina la mariyo. Magaaladoona albaab baa xidhan, albaabkaa bariga maanta waa furan yahay, hore wuu u xidhnaa. Furista ay fureen inay qawi noqoto oo sii dhisnaato baanu doonaynaa. Marka nabadgelyada waa soo dhowaynaynaa, waa dhisaynaa.